La dhahaa marka air cleaner baa la dhahaa, English lagu dhahaa air cleaner lagu dhahaa. So waxaa kuusoo dhay tan, kan waxaa waaye oolyada gaariga ama saliidda gaariga. Saliidda gaariga lagu keenaa tan, saliidda gaariga lagu keenaa markay ka dhamaato oo kale caaga lagu keeno waay. Halaa fahmi, caagan waay. Hadday ka dhamaato lacal adoon gaariga saafin gaarin baa laga yaabaa inuu ka dhamaado, waad ku darsan kartaan saliidda. Labadan bahalo waxaa ku jiraan waxaa la dhahaya first aid, waa caafimaadka gargaarka. Lacalla hadduu dhaco emergency oo accident oo kale, waa la isku treat gareeya, yani waxaa lagu daaweeyaa qofka shilka uu gaaray. Haddaad passenger awooda dadka dhaawac ay gaaraan, waa lagu dhaawactiraa, ma fahamtid? Yani dhaawac looga baabi'iyaa, sida dhiig joojin baa ku jirtaa, waxaa ku jirtaa sonoblasa, paracetamol, wax walbaa ku jiraa. Inta badan daawooyin, maqasyo baalaana had markuu qofka galo dhalooyinka laga soo saaraa, adaaba dhaktar isku ah. Waxay leedahay gloves ood gashanaysaan, ma fahamtid? Baashan gaariga keliya laguma talagelin. Waaka waxaa ku qoran "for car, home", guriga iyo gaariga labadu waa lagu talagalay. Guriga waxaa loogu talagalay mataqaa ciyaal baa jooga soo waxaa laga yaaba cunug inaad dhasha laga yaabaa, ama familkiina cunug ka mid ah, ilmaha waa iska falaad xun yihiin. Waxaa laga yaaba sakiin inuu isku jaro, cidiijarta ama midiyada gaf isku siiyo. Cunuga kama gaari karta isbitaal, waa inaa baashan la soo boodaa. Soomaali inta badan waxay sameeyaan caleyna la soo boodayaan, ha way kuu shubayaan qofkii, way joojini. Soomaali saas yaqaanaan, laakiin caleentaas waxaa waa chemical, way u keeni kartaa dhibaato u keeni kartaa. Muhiimadda waxaa waa inaad first aid ka soo gadataan. Gaarigana waa lagu soo gada markii la soo gaday baasha inta badan. Tanna waa ayadii uun sidaad soo baasha waa muhiim. Gaari markaa wadato waa inaad wadataa. Waxaa laga yaabaa adigoo duur cidlaa socota inuu gaari isgashaan, qofkuu dhiig bixi karaa. Soo dabcan isbitaal waa ku dhow, kuma dhow. Waxa keli aad samayn karta waxaa first aidka inaad soo qaadataan. Gaariga lagu talagalay, haa, wuu ku jiraa. Maya, maya, baasha gaariga ku jirtaa. Adiga gaari keliya laguma dhihin "for car, home" ku qoran soo gurigana lagu talagalay, waa la galaa, pharmacyga tegaysaan. Haa, soo dadka in loogu joojiyo dhiigga weeyaan, waa caafimaad gargaar ah, gargaarka deg dega la dhahaa. Marka emergency waay, waa holfoys halamaman inta isbitaal gaari lahayd tana isticmaalaysaa. Umana baahnid inaad adiga dhakhtar noqotid, waayo waxay ku qoran tahay, waxaad raacaysaan warqad baa ku qoran oo la raacayo si loo isticmaalo, ma fahant? Ha, warqad bay leedahay instructionka ka raaci kartaan, hadaa isku daaweynayso, ma fahant? Waxaa kuu soo dhay tan waxaa la dhahaa life saver. Life saver waa garanaysaan, marka gaariga uu dhaco oo kale, baalkii shil ama gaariga cagta aad bedeleysaan ama waddo dhexda kaaga halaabo ayaa la dhigaa hore iyo gadaal, ma fahanteen? Bir bay leedahay, laba xabaa gadanaysaan, hal xabata ma ah, hal xabana hore dhigaysaan, hal xabana gadaal ganaysaan, saas oo dhigaysaan, hal xaba saas oo dhigaysaan, hal xabana hore dhigaysaan, saas oo dhigaysaan. Gaariga hore wuu arki, habeenkiina way birqdayaa. Markuu ku dhaco reflector waaye, way dhalaalay. Soo gaari habeen qaarna nal bayba leeyihiinba, nal bay leeyihiin caadi ah, waa iftiintaa. So marka baashan waa muhiim inaad wadataan markaad gaariga kaxeynaysaan, ma la fahmi? Okay, marka bayterigii waa kana, kana waa jump starter lagu sameeyaa, waa fiilooyinkii baasha weeye. Suunkana ujeediinna waa suunka ku xiran raayatooraha waaye, raayatooraha suunkiisa waaye, ma fahamti? Yani buraxaddu wareejiyaa, buraxadda gaarigu weydiiyaa. Tanna waxaa waa baasha gaariga saliidda ku xiran tahay, saliidda ayay celcelisaa, waa kombooyin ku xiran saliidda gaariga, ma fahanteen? So halkaasaan ku joojinayna hadduu Ilaah yiraahdo. So hadda waa qaybtan waa theory, ayadoo practical ah macallimiinta ayaan tusi doonaa insha Allah. Inta ma fahanteen? So wax su-aala, any question, wixii su-aala dhiman aad fahmi weysaan macallimiinta yaa weydiineysaan. Tan waa theory, ma fahanteen? Ayadoo practical caadi meesha markaad tagtaan macallimiinta gudaha ka weydiiya, tan maxaa waaye, maxaa loo isticmaala, ayaga idiin faahfaahineen insha Allah. Hadda waxaa idin baraya waxaa waaye theory waaye, kaas waa practical. Hala ma fahanteen? So gabdhaha baha banaanka aada, macallimiinta waxayna siiyaan makaanigada insha Allah.